Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Saad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garay adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waaya, ciwaankeenu waa the basic counting principle. Basic counting principle waa qayb ka mid ah qaybaha loogu shaqeyn doono probability-ga. Goorma adeegsanaynaa, goormaysa adeegsanaynin habkani marka loo fiiriyo counting principle? Bal marka hore aan fiirino. Counting is easy, in la xisaabiyo way fududahay. Counting principle wadada markii way fududahay. Goorme? When we have a list of items to count, markaan haysano list oo markaas la xisaabinayo itemsyada markaasi ama taskiska markaas la xisaabin karo. It will be more difficult, like way adkaanaysaa marka ay we do not have a list of items, itemsyadii ama wixii markaas la xisaabinayay haddii listigooda aanan haynin. When the number sidoo kale items is large, numberska marka ay itemsyadaasi ama inta ay eg yihiin wax la sameynayo large ay yihiin. Meesha hadda waxaa ku fahnayba counting principle-ka goormay la adeegsan karin: waa markay itemsyada ama taskiska ay large ay yihiin, ay aad u fara badan yihiin, ama listigaba haddii aanan haysaninba. Goormay adeegsanaynaa the basic counting principle? Waxaan adeegsanaynaa haddii ay tahay mid markaasi clearly defined ah oo si waadixsan oo listigeeda waadix ay tahay, si lamid ahna ay fududahay oo ay yar tahay taskiga. Bal aan fiirno note-ka basic ama fundamental counting principle loo yaqaana. If task A, yani waxaa la jeedaa shayga ama laba walaxood ay noqon kartaa inta ama aan ka dhahno laba A iyo B aan u bixino. Itemsyadan qalab shayada meesha yaala ee la rabo markaas in la xisaabiyo, inta oo markaas la xisaabiyo counting lagu sameeyo, kana sidoo kale counting lagu sameeyo, waa laba shay, laba shay waaye oo kala madax banaan, oo kana counting intaasaa ku jirto, kana waxaa ku jirto intaasaa ku jirto. Marka waxaa rabaa labadan shay in laisku raacsiiyo si ay isku helayaan, oo intaan mid walba oo kamid ah ama intaan mid walba oo kamid ah qaabkay isku heli karaan ama ay isku heli karaan ayaa markaasi waxaa lagu sameynaa. Marka qaabka hadda aan ku isticmaalayno basic counting ah, task A, haddii itemsyada task A ku jira ay noqdaan inta ay la eg yihiin m ways ay noqdaan, m ways micnaha tiradaas intaas la eg ay noqdaan, lix, afar, shan, toddoba, sideed, m yani tiray u taagan tahay, ay raacdo markaasi asigana sidoo kale itemsyada ama taskisyada B ku jira iyadana ay markaasi ay ku jirta in n ways. N ways micnaha ina labo, saddex, afar, shan, wixii rabtay noqon kartaa intay la mid tahay. Hadday qaabka isku raacaan, intan waxaa ku jirtaa lagu dhahay tiradaas intaas la mid ah, tiradaas waxay dhan tahay m. Waa fahmi karnaa malena. M waxay tahay yani lix waaye ama sideed waaye ama la dhihi karaa. Intan waxaa ku jira tiro dhan n intaas la eg tahay yani. Haddaba labadaani markay israacaan ayay meeqay noqonaysaa marka oo hab ay markaasi ay u samaysmayaan? Waxay noqon marka m lagu dhuftay n, yani taskigan inta ku jirtay iyo taskigan inta ku jirtay waa la isku dhufanaa. Tirada soo baxda waxay noqonaysaa marka inta markaasi ay isku beegmi kara ama qaabka iskugu beegmayaan inta hab ay noqon karta. Intaan tusaalaha u gudagelin, qayb yaroo fudud aynu markaasi tusaale aan ugu soo qaadano. Waxaan dhahnay waxa loo yaqaano task A can be performed m ways. M ways micnaheeda task A waxaa ku jiri karaan dhahnay choices oo intaa oo m, yani tiro intaas la eg oo choices ah. Task B na waxaa ku jiri kara tiro intaa la eg oo choices ah. Haddii labadooda ay israacaanna, waxay noqonaysaa weygooda labadooda oo la isku dhuftay. Tusaale, intaan tusaalaha guud u gudbin, tusaale yar oo markaasi ku saabsan markaa task A, tusaale ahaan task A iyo task B. Task B, task A haddii tusaale ahaan aan gelino three choices, sida shaati cagaaran oo green ah iyo shaati gaduudan oo red ah iyo markaa shaati oo blue ah ayaan gelinay. Three choices waay. Intaan task B u gudbin, meeqa hab aa u labisan karaa, yani shaatis ugu labisan karaa? Saddex hab lay noqonaysaa: ama inaan qaato shaati cagaar ah, ama inaan qaato shaati gaduud ah, ama inaan qaato shaati buluug ah. Haddii task B oo la isiiyo two choice, oo laba choice ah, ma laba oo markaa oo doorasho ah, oo markaa ay ku jirto marka trousers ama surwaal ay ku jirto, surwaal black ah iyo surwaal markaa white ah. Haddii task A anoo iska fiirino, task B bes keliya markaan fiiriyo, meeqa habaa u labisan karaa? Marka waxaan u labisan karaa, markii surwaalada bes keliya loo fiiriyo, laba hab keliya oo ah Ama inaan qaato surwaal madow ah, ama inaan qaato surwaal cadaan ah. Haddii laakiin labada task ay israacaan, labada task oo ah task A oo choiceska inoogu jira saddex ay yihiin oo green, red, blue ah, halka task B na ay choiceska inoogu jiraan laba ay yihiin oo ah black iyo white oo trouserska ah. Haddaba labada hadday israacaan, meeqa way ayuu qofkan u labisan karaa? Waxaan ahnay qofkan wuxuu haystaa saddex shaati oo mid cagaar ah, mid gaduud ah iyo mid buluug ah, iyo sidoo kale wuxuu haystaa laba surwaal oo mid black ah iyo mid white ah. Meeqa hab ayuu u labisan karaa? Marka bal aan isla fiirino. Waxaan soo baranay task A haddii m ways uu noqdo, task B na n ways uu noqdo, labadaa habka ay u labisan karaa marka ama uu u samaysmayo oo habka waxay noqonaysaa m oo lagu dhuftay n. Mta oo noo noqotay task A inta uu la mid yahay oo ah saddex, si la mid ahi task B na inta ay la mid tahay laba ay tahay. Laba markii saddex lagu dhuftana waa lix. Six ways ayay noqonaysaa qofkan inuu labisan karo haddii uu haysto saddex shaati iyo weliba laba surwaal. Bal aan iska hubino hadda, maadaama aan tir ahaan aan u sheegnay, iyadoo si caadi practically ahay oo aan u sameyno oo jadwalkii si aan ugu fahno marka in waxa aan sheegnay lixda wayska uu markaa qofka u labisan karo haddii uu haysto saddex shaati oo kala nooc ah iyo laba surwaal oo kala nooc ah. Aan kasoo qaadno masalan, tusaale ahaan, wuxuu wataa ama wuxuu gashan karaa shaati cagaar ah ayuu gashan karaa. Waxaan rabnaa si saddex lixda wayska la sheegay inaan markaa ku base karen. Haddii uu qaato shaati cagaar ah, wuxuu qaadan karaa surwaal black ayuu ku qaadan karaa ama surwaal madow ku qaadan karaa, ama shaati cagaarkiisa wadana wuxuu la bixi karaa ama uu soo qaadan karaa surwaal markaa cadaan ah. Ogow, shaatiga cagaarka ah laba surwaal maadaama meesha ay taalo, shaatiga cadaanka ama cagaarka ahi waxaa u furan bes keliya inuu markaa task B uu kasoo qaato laba choiceka, ama inuu la qaato surwaal madow ah ama inuu la qaato surwaal cadaan ah. Haddii markaa uu shaatigiisu noqdo shaati gaduud ah, wuxuu la qaadan karaa surwaal black ah ama madow ah. Haddii shaatigiisu uu weli gaduud uu yahay ama gaduud uu sii wato, surwaalkuu bedelan karaa oo wuxuu leeyahay surwaal cadaan aan qaadan doonaa. Waaya, markii intaa laga soo tago oo redka ama shaatiga gaduudan surwaalka uu la qaadan karo surwaal madow uu noqon karaa ama surwaal cadaan oo la noqon karaa. Sababta maxay tahay? Isaga yaaba laba choice ah, surwaaladii laba choice bis keliya furan oo ah surwaal madow iyo surwaal cadaan bis keliya furan. Yaa inoo haray? Shaatiga buluuga ah. Haddii shaatiga buluuga uu qaato qofkani, choiceka surwaalada u furan waa laba choice: ama inuu la qaato surwaal madow ah oo black ah bluega isagoo wata haddana, ama inuu la qaato surwaal markaasi cadaan ah inuu la qaato. Haddaba meeqahaba u labista marka? Bal aan isla fiirino. Haddaba waxaan kusoo sheegnay six ways. Hadda wixii aan taxnay ee ahaa qaababkii iyo wixii markaa uu u labisan karo qofkaas ayaan tirin doonaa. Marka kan waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix qaab ayuu markaasi u labisan karaa: ama inuu ku labisto shaati cagaar iyo surwaal madow ah, shaati cagaar iyo surwaal cadaan ah, ama inuu ku labisto. Marka maanta wuxuu kusoo bixi karaa tusaale ahaan shaati cagaar ama surwaal buluuga, surwaal madow kusoo bixi karaa, ama wuxuu kusoo bixi karaa shaati cagaar iyo surwaal cadaan uu kusoo bixi karaa, ama wuxuu la soo aadi karaa magaalka shaati gaduudan iyo surwaal madow la soo aadi karaa, ama shaati gaduudan iyo surwaal cadaan ah, ama wuxuu la soo bixi karaa shaati uu bedeshan karaa oo ah inuu buluug ka dhigto, surwaalkan uu madow ka dhigto, ama shaatiga buluugiisa soo yahay ayuu surwaalkan markaas white ka dhigan karaa. Intaasi hab ayuu markaasi qofkaas u labisan karaa. Inagoo markaasi oo yacni ka shidaal qaadanayna notekana la siiyey oo ah in taskigan A iyo B da hadda yani way ka badan kartaa, taskiga A iyo B way ka badan kartaa, laakiin habkan markii aan labadan isku dhufanayna intaas ways waa gormee oo counting principalkaas aan marayno? Waa markii oo taskigan iyo taskigan uusan saameyn effect uu ka dhexeyno, independent kala yihiin, ay kala madax banaan yihiin. Wuu badan karaa taskiyada, saddex, lix, toddoba, sagaal, 10, boqolaal oo noqon karaa, laakiin waxaa hubaala marka taski waliba inta uu yahay choiceka u furan, taskiga kale choiceka u furan, kan kale choiceka u furan, haddaysan saameyn isku lahayn, dhammaantooda waa isku wada dhufanaysaa. Inta kuu soo baxday waxay noqonaysaa marka wayska ama inta wadda aa raadinaysay. Way tusaalaheeni aan u gudubno oo 3.1 ah. 3.1 tusaalahaas ayaan u gudbi doonaa, inagoo markaa ku dabaqeyna marka xaaladii hadda aynu ku shaqeynaynay ee taskiyada ama m wayska oo m lagu dhuftay n aan ku shaqeyn doono oo qeybta counting principalka ah. Wuxuu leeyahay ninka Cumar la dhahaayo, Cumar coach by surprise test, wuxuu qabtay testi markaasi uu ku tijaabinayo qof markaa halkaa jooga, kaasoo markaas uu ka kooban, testiyada waxay ka kooban yihiin afar su-aal ayuu ka kooban yahay. Afartaas su-aalna waa true false, waay afar su-aal oo su-aalooyadii ay tahay true false, yacni Sax iyo qalad ama run iyo been su-aalo ah ayuu diyaariyo, afar xaba ah. Waxaan rabnaa marka tree diagram. Tree diagram dib aan isku xasuusino. Markii principalka, counting principalka, qaabkan waa loo mari karaa, iyadoo qaabkan ay tahay tree diagram aa lagu muujin karaa. Tree diagram ayaa lagu muujin karaa. Masalan, tusaale ahaan, haddaan waxaan sheegnay green, tusaale ahaan green shaatiyadan tixina, green si lamid ah redka, si lamid ah blue, waa shaatiyadii waay. Green markii loo fiiriyo task A, task B markii loo fiiriyo, green waxay la qaadan kartaa surwaal ah black ama waxay qaadan kartaa white ayay qaadan kartaa. Si lamid ah redka wuxuu qaadan karaa black trouser ama white trouser ayuu qaadan karaa. Si lamid ah bluegana asigana waxaa u furan chance ah inuu la qaato oo black trouser ama white trouser inuu la qaato. Meeqa habay noqonaysaa marka? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Qaabkan markii loo muujinayo waxaa loo yaqaanaa tree diagram ayaa lagu muujinaya. Marka tree diagramka markay yar tahay ama tirooyin aad u yar markay tahay, inta badan inaad isticmaashaa wanaagsan, laakiin markay ay large ama aad u fara badato tree diagramka, waxaa malaysaa in markaa boos buuxi zaaid ay kaaga naqada, jahwareerna ay ku gelinayso, wax yarna aad isku qaldayso even, laakiin inaad fahantid waa muhiim. Afar su-aalo true false weeyaan. Afartaas su-aalo true false waxaan ku muujin doonaa tree diagram aan ku muujin doonaa habka inta hab uu qofkan u jawaabi karo ama answerkaas uu u bixin karo isagoo guess work ah, yani uu markaasi habkaas uu u jawaabi karo, inta hab uu u jawaabi karo haddii afar su-aalo true false ay yihiin. Ninka Cumar lahaa 10 su-aal oo kasii dhigay haddana isagoo afar marka hore oo noqo, haddana 10 su-aal oo noqo. 10 su-aal hadday noqotana meeqo markaasi hab ay noqonaysaa? Marka haddii afar su-aal aad soo saarto, 10 su-aalna waa soo saari kartaa, waa 100 waa haddii laga dhigin waa soo saari kartaa ay noqonaysaa marka. Okay, aan gudagalno su-aasha koowaad, first questionka. Su-aasha koowaad choiceska u furan, taskiska u furan, yani taska u furan maxaa waaye? Laba taski baa furan oo ah ama true way noqon karaa ama wuxuu noqon karaa false. True noqon karaa ama false ayuu noqon karaa. Su-aasha kale ee labaad, misalan, tusaale ahaan, qofkan waa qof imtixaankii fadhiya, testiga fadhiga waay. Su-aasha koowaad wuxuu ka dhigi karaa true ka dhigi karaa ama wuxuu ka dhigi karaa false ayuu ka dhigi karaa. Way su-aasha labaad. Haddii uu true kan koowaad uu ka dhigay, kan labaad wuxuu ka dhigi karaa true ka dhigi karaa ama wuxuu ka dhigan karaa false ayuu ka dhigan karaa, ama wuxuu ka dhigan karaa false. Haddii even ay dhacdo su-aasha koowaad inuu false ka dhigay, su-aasha labaad wuxuu ka dhigi karaa true ama wuxuu ka dhigi karaa false ayuu ka dhigi karaa, false ayuu ka dhigi karaa. Bal meeshaan intaan kale aan sii wadno, horta meeshaan isla fahmi. Misala hadda fiiri, waxay u noqon kartaa labada su-aal, waxay u noqon kartaa kuwa oo true true ah, labadaba true ah, ama waxay noqon kartaa true iyo false. Kan koowaad oo sax dhahaa, kan labaad oo qalad dhahaa, ama wuxuu dhihi karaa kan koowaad oo qalad dhihi karaa, kan labaad oo saxa, ama labadoodaba qalad ayuu dhahayaa oo false waayo leeyahay. Questionka koowaad true iyo false u banaan. Questionka labaad, maadaama kan koowaad uu true dhahay, true iyo false oo kan kale u banaan, ama haddii uu false oo dhaho, true false ayaa midka kale u banaan. Questionka saddexaad, question three, haddii su-aasha koowaad uu true dhahay, labaadna uu true dhahay, saddexaadna wuxuu dhihi karaa true ama wuxuu dhihi karaa false ayuu dhihi karaa. Ama kan koowaad uu true dhahay, kan labaad uu false dhahay, kan saddexaad wuxuu dhihi karaa true ama false ayuu dhihi karaa. Oo hadhow maxay noqonaya marka haddii saan loo fiiriy? Kan saddex, kan koowaad oo true ah, kan labaad oo true ah, kan saddexaad oo true ah, all true oo ka dhigi karaa. Ama labada ugu horeyso true ka dhigaa, kan dambe oo false ka dhiganaa. Ama wuxuu samayn karaa kan hore oo true ka dhigaa, kan dhexena false oo ka dhigaa, kan dambena true oo ka dhigaa. Ama wuxuu ka dhigi karaa kan koowaad besoo true ka dhigaa, labada kale false oo ka dhigi karaa. Ama muxuu samayn karaa marka? Kan koowaad oo false ka dhigaa, midka kalena true, kan saddexaadna wuxuu ka dhigi karaa true ama false ayuu dhihi karaa. Marka kanna waa lamid, ama wuxuu dhihi karaa true ama false ayuu noqonaya. Marka tijaabo yar markii su'aalaha su'aal labo su-aal ama saddex su-aal markaa ku fiiriso, hadda saddex su-aal markaa fiirino, meeqa haba markaas qofkan uu shaandheenkan ama wayskan uu ku samayn karaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed hab ay noqonaysaa. Markii questions loo saddex question, haddii true false uu yahay saddex question, sideed hab ayuu u samayn karaa. Sideedda hab maxaa waaye? Ama wuxuu dhihi karaan dhahnay saddexdooda true wada dhihi karaa, ama labo true dhahaa, kan dambo false dhahaa, Ama wuxuu dhihi karaa dhahnay true false true, ama wuxuu dhihi karaa true false false, ama inuu dhaho false true true, ama false true false, ama inuu dhaho false false true, ama all false inuu dhaho. Questionka afraad, question four. Question four si la mid ahi, hadduu true kan dhahay kan saddexaad, kan afraad wuxuu dhihi karaa true ama false, ama hadduu dhahay true false wuxuu dhihi karaa true ama false. Hadduu true dhahana wuxuu dhihi karaa false iyo true ayuu dhihi karaa. Kanna waa la mid, true false ayuu la mid yahay. Okay, kanna sidoo kale true ama false u banaan, false true ama false ayaa u banaan. Kanna waa la mid, true false, kana sidoo kale true false. Haddaba maadaama afar su-aalood uu yahay, afar su-aalood maadaama ay tahay, waxaan fiirinaynaa marka inta hab uu markaasi uu qofkan u jawaabi karo. Waa kuwaan aan tirsanayna, kuwa ugu dambeeyaan wax la tirsanaya waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Haddaba meesha waxaan ku ogaanay inuu markaas uu sameynayo marka 16 oo ways ah, inuu sameynayo 16 ways. Waay, kan waa tree diagramka. Habkeenii hore ayaan rabnaa marka inaan ku shaqeyno. Habkeenii hore maxaa waaye? Taskiyada hadday israaceen, taski waliba intuu ku jirta ayaa waxaan ku dhufanaynaa, taskiga kale inta ku jirta aan ku dhufan doonaa. Waay, hadda meeqa taskiya haysanaa? Afar taskiya haysanaa weli, ama kan 10aad uma gudbin. Kan 10aad diagram ku muujin karno, wadadaan le u maraynaa, laakiin kanna wadada kale in loo mari karo markaas aan yani toosh kusii ifinaynaa. Afar taskiya haysanaa. Taski walba muxuu ka kooban yahay? Question two muxuu ka kooban yahay? True false le. Question three, question four, labadaba choiceka u furan, yani taskiga lagu sheegay sheygan meesha ku jira meeqa choice meesha ka furan. Questionka koowaad meeqa choice furan? Laba choice bisa furan, ama true ama false furan. Questionka labaad meeqa choice furan? Sidoo kale true ama false, wax ka dheer ma dhihi karo qofka ama ma samayn karo. Sida aweed waxaan leenahay marka taskiyada question one labaa ku jirto, question two labaa ku jirto, question three labaa ku jirto, question four labaa ku jirto. Sida aweed meeshaas waxaan leenahay marka two oo taskiga laba koowaad ah waxaan ku dhufanaynaa two oo taskiga labaad ah, maadaama taskiga koowaad laba choice uu ka leeyahay true false ah. Sidoo kale midda saddexaad oo asina laba choice u furan oo true false ah, taskigiisu meeqa ku jiro marka? Two choice lagu dhuftay two, taa oo ka dhiganta marka two oo afar jibaaran, oo micnaheeda maxay tahay marka laba laba ku dhufo waa afartii, sideedii, kadibna 16. Markii lasoo dhufto laba ku jibaaran afar waa 16 ways ayay markaa noqonaysaa. 16 ways ayuu markaa qofkan ugu jawaabi karaa. Okay, haddii even ay dhacdo 10 su-aal ay noqoto, 10 su-aal hadday noqoto, 10 su-aal micnaheeda waxay tahay waa 10 tasks waay, 10 tasks oo weliba taski weliba oo choicekiisu yahay laba, taski weliba choicekiisu yahay laba. Weli waxaan maraynaa m lagu dhuftay n, tiradii aa noo badato macnaha taski one, two, three, four, yani inta walba taski weliba inta ku jirtaa waa laba choice u furan oo true false ah. Taskigii koowaad hadda 10 waa maho ha, maadaama 10 uu yahay oo 10 question, 10 questions uu yahay, 10 questions maadaama uu yahay, waxaa leenahay question one taskiga choiceka u furan waa labo, question two sidoo kale, three sidoo kale, four sidoo kale, five sidoo kale, six sidoo kale, sidoo kale eight, nine, 10. Taa oo ka dhigantaba laba ku jibaaran 10, laba ku jibaaran 10, laba ku jibaaran 10. Taskiyadii waa noo wada qoran yihiin choiceskooda, maadaama taski waliba taski kale uu raacayo followed by uu yahay oosan saameyn isku lahayn. Marka counting principle qaabkeeda ugu dhaqmi doonaa, waan isku wada dhufanaynaa 10 ku jibaaran 10 oo qeybta markaa isku dhufanana waxay noo noqonaysaa 1024 ways ayay noqonaysaa. 1024 ways ayay noqonaysaa haddii qofkani 10 questions loo keeno, 10 questionskana ay ka kooban yihiin true false ay yihiin. Intaas hab ayuu markaasi qofka ugu shaqeyn karaa qaabkan tree diagramka. Waxaan dhahnay shan, lix, todoba haddoo marka bato waa zaaid ay noqonaysaa. So habkan inta badan u isticmaal oo taska weliba hadda kana waa yani waa iska hordhac uun oo test haddii counting principleka goormeel isticmaalaan dhahna counting principleka markii labada taski ama labada shay eventiga Independent ay kala yihiin, ay kala madax banaan yihiin. Haddaba tusaalaha 3.2 ayaan u gudbi doonaa. Tusaalaha 3.2 wuxuuna leeyahay: "How many ways can Amran, Fardosa and Zainab arrange themselves in a queue?" Meeqa hab ayaa markaasi saddexda gabdhoo Amran iyo Fardosi, Zainab loo arrange gareyn karaa iyagoo ku jira marka queue, yani safka see loo arrange gareyn karaa? Saddex qofood waaye. Qaabkee marka safka loo kala horumarin karaa? Meeqa hab yacni ay noqonaysaa in markaasi loo habeeyo iyagoo markaasi safka taagan oo saddexdaa saf oo saddexda isxigxiga ah? Haddaba taskiyadana waa ku sameyn karnaa iyo waddo kale yar oo markaa oo loo yaqaano hordhac ay noo tahay, laakiin waa gaari doonaa factorial mid loo yaqaano. So waxaa leenahay horta meeqa haba markaasi ay Amran, Firdowsa, Zainab aa loo arrange gareyn karaa, loo habeyn karaa? Marka hore aan samaysano box yar. Boxka yarka ah ee aan ka dhigano saddexda saf oo markaasi la rabo in lagu arrange gareeyo saddexda gabdho ee Amran, Firdowsi, Zainab ahay. Safka koowaad, yani taskiyada maanta, taskiyada markii hore numberkiisi inta ku jirto waa nala siinaya. Markaan anagaa sameysanayna taskiga koowaad meeqa ku jirto, taskiga labaad meeqa ku jirto, taskiga saddexaad meeqa ku jirto. Taskigaas, taskiga meeqa choice ayaa meeshaan lahaan kara? Yani waa inaan fahnaa meeqa choice ah halkan lahaan kara. Yani saddexdooda bartaan ay ka taagan yihiin, saddexdooda midkay rabto ha noqoto. Intiyaa choicekan ama wax loo yaqaano doorashada inta meeshan yaa lahaan kara oo markaa ay doorbidaysaa markaa inuu gali karo? Saddexdooda ba u furan tahay marka kuwa dhammaantood 50-50 u tahay. Maadaama saddexdooda u furan tahay, inta waxaan leenahay waxaa gali kara marka saddexdooda mid ka mid ah. Okay, saddexdooda mid ka mid ah waaya. Ogow, hal god waan hal god aa yani daboolnay oo hal qofoodaa gelinay. Banaankiyaa taagan marka hadda laba qofoodaa taagan. Okay, safkan koowaad yaa gali kara oo choice ka leh? Labadaba midkood. Okay, safka koo labaadna waa aan gelinay oo hal qofooda meeshaas noogu jira. Yaa banaanka taagan? Hal qofoodaa taagan. Inta yaa choice ka leh marka oo choiceka la doona iskale marka? Halkaas qofood soo haray. Waaya, meesha maa loogu haraa? Waa maya. Taskiyada le sameysanay bis. Had taskigii koowaad meeqaa noogu jirto? Saddex. Meeqaa noogu jirto taskigii labaad? Two choice. Kan saddexaadna meeqaa noogu jirto? One choice aa noogu jirto. Aan ku celiyo waxyar. Horta qaybtan waa safkii hore waay. Safkan hore maadaama ay tahay saddexda qofood banaanka taagan ee la rabo safkan in lagu habeeyo, yacni safka koowaad xaqay u wada leeyihiin. Okay, saddexdooda way gali karaan waay micnaha. Halaa meeshaan noogu baxay. Yaa banaanka taagan marka? Labaa taagan. Inta meeqaa gali karta marka? Maadaama hal inta noogu jiro, laba taagan tahay, inta maxaa waaye? Laba xaq u lahaan kara inay midkooda oo labadaas ka mid ah inuu galo booskaasi labaad ah. Hadda lama sheegin magacyada iyo wixii lama sheegin, ilan waa Amray noqon kartaa, Firdowsay noqon kartaa, Zainab noqon kartaa. Waan fiirin doonaa iyagana magacyadooda anagoo markaasi qaabka inta ways ay tahay aan ku base garaynayn. Kanna waxaan dhahnay qofka ugu dambeeya markaas gali doona. Hadda taskigan maadaama aan haysanay saddex taskiyada markay israacaan, maxaan dhahnay? Waan isku dhufanayna dhasamaan. Saddex lagu dhuftay labo lagu dhuftay hal. Saddex lagu dhuftay labo waa lix, kusii dhuftay hal marka waa lix. Lix ways ayaa loo arrange gareyn karaa in gabdhahani saddexdan qofood ah ee Amran iyo Firdowsi Zainab ah in markaa safkaasi lagu arrange gareeyo. Bal warka inoo sheego six ways ah aan rabnaa marka inaan ka daba tagno runtiisa iyo beentiisa. Bal six ways aan sameyno oo si lix mar oo sanduuq aan sameyno. Bal haddii markaasi waxa uu sheegayo ama six wayska uu sheegay bal inay xaqiiqa noqonayso iyo in kale. Tiradaa markay yar tahay caadi waa tijaabin karnaa, laakiin tirada markay zaad u badan tahay, so haddii marka tirada kale oo koowaad ama laba tiro, saddex tiro, afar tiro, shan tiro camal haddii aad ku tijaabiso, jawaab saxan kusoo baxayso. Kuwa kalena waxaa waa lamid haddii ay badan tahay. Haddii aad isku sii dayaysana waa gooni. Okay, saddex sanduuq aan samaysanaynaa oo noogu taagan marka boosaskii markaasi ay istaagan yihiin ama meesha ay markaa ay istaagan yihiin. Okay, bal waxaan dhahay meeshan saddexdooda midkoodaa gali karta.
Hal mid noo geli marka. Amran aan gelino, Amran aan gelino, Amran aan booska koowaad gelinay, booska labaad Fardoosaa gelinay, tusaale Fardooso. Booska saddexaadna waxaan gelinay Saynab aan gelinay. Ogsoonow, weli Amran booska koowaad way ku jiraan kartaa, lianna si iskugu xigaan Fardoosile mar walba ku xigaanayso, Saynab inay ku xigtaa laga yaabaa. Okay, Amran, Saynab waa ku xigsan karta, Fardoosaa u dambeyn karta. Hadda Amran safka koowaad wado kale ee ugu jiraanaysa male, sababtaa marna Fardoosaa ku xigsatay, marna waxaa ku xigsatay Saynab waa ku xigsatay. Okay, ama meeshan kan koowaad waxaa gali kara Saynab waa gali karta. Saynab waxaa ku xigsan karta Amran, waxaa ku xigsan karta Fardowso. Ama Saynaba yani gali karta wadada wax loo yaqaano leenka koowaad, midka xigta waxaa soo gali karta Fardowsa, midka xigtana waxaa soo gali karta Amrana soo gali karta. Saynab hadda leenka koowaad ama safka koowaad wado kale ay ku gali karta male. Marna waxaa waaye Amrana ku xigsatay oo Fardowsa yani u dambeysa, marna Fardowsa ku xigsatay, Amrana u dambeyso. Wado kale ay ku gali karta male. Haddii saddex, lix, afar qofood kale sii jiraa lahayd, way gali lahayd. Way ama Fardowsaa gali karta. Fardowsa waxaa ku xigsan kara Amran, Zaynab waa gadaal la geenaya, Zaynab aa gadaal la geenaya. Ama Fardowsaha weli safka koowaad gali karta, Zaynab waa markaan ku xigsanaynaa, Amrana markaasi aan gadaal geyn doonaa, marka Amran aan gadaal geyn doonaa. Okay, meeqaha baa u hagaajinay marka oo safka ah? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix ways ayuu markaasi u arrange gareysmayaa in safkaas oo loo kala hormariyo saddexda gabdho, Amran, Fardowsi, Zaynab ah. Mar Amrana laba mar, laba mar, yani Amrana markaasi safka koowaad gali karta, iyadoo markaa marna ay ku xigsanayso Fardowso, marna ay ku xigsanayso Zaynab. Ama Zaynab aa laba mar gali karta, waa maray Amran ku xigsanayso, waa maray Fardowso ku xigsanayso. Ama Fardowso aa laba mar gali karta, waa maray Amran ku xigsanayso ama Zaynab ay ku xigsanayso. Qaabkaasaa markaasi loogu sameynayaa tree diagram haddii aa muujisana, ama wax loo yaqaano counting principleka markii la muujinayo taski noocaas oo kale ama qaabkaas loo taskiyada. Taskii koowaad oo kale waxaa noogu jira saddex, taskii labaad oo kale waxaa noogu jira labo, taskii saddexaad oo kale waxaa noogu jiro hal ayaa noogu jiro. Anagana waxaan dhahaa taskiyada markay israacaan waxay la mid yihiin m times n, maadaama taskiyada ee bateena task one lagu dhuftay task two, choicesyada ku jira aa laisku wada dhufanaa. Marka choiceka meeqa choice aa noogu jiro? Saddex. Kan meeqa choice aa noogu jiro? Labo. Kana hal choice aa noogu jiro. Isku dhufashada kadib waxay noo keentay six ways. Huwaalkana waa kane. Aad aa umahadsantihiin dhegeysigiina wacni daawashadiina qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe gare adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentingna waa inoo muhiim. Mahadsanid.